Dee nimankan inaad Dhulbahanta iyagu meel qalalan bay joogaan, waayo dekad ma haystaan oo khayraad ma haystaan oo waxba ma haystaan. Maxay haystaan? Hadda annaga ninka Sanaag jooga midibeeyadii buu u shaqa tegaya, mid badii buu u shaqa tegaya, kalluunkii buu u shaqa tegaya, mid beerihii buu u shaqa tegaya, mid dahabkii buu guranaya. Hadda doraat waxaad arkaysay afar dhalinyaro oo milxo iyo cirshiida oo wiilal Warsagalaya Isaaqa milyan bay heleen, shan waxa weeye dahab bay heleen, intaasoo garaama $5 milyan bay u noqotay. Haddaad ogtid saxaafadoo dhan baa meel kasta laga soo daayay, 5 milyan bay heleen, ma garanaysaa, oo waxa weeye dahaba. Marka waxaa loo socdaa inaadeer waxa weeye dadkan waxaa loo baahan yahay dadkan inaadeer waxaa loo socdaa waa macdanteena in annaga la isku diro.
Wali qoladan Dahabna ma laha miya? Shidaal ma laha, dahab ma laha, bad ma laha.
Iyagu Inaadeer nimankan inaadeer nimankan Saxare nimankan mataqaana waa saxare fadhi.
Waar saxaray fadhiyaan, saxare saxare.
Ninkan Dhulbaanta muxuu shaqa tagay? Waa ina jiwtaa oo qaad walaa subax askari buu noqonayaa, mid geela raaca, mid ariga raaca, mid askari noqda. Bal miyaad aragtay bariga Sool waxa laga shaqeynaya? Miyaad hadda maaragtay Sanaag?
Geeye ma Geeye ma laha oo bad ma laha oo kalluun ma laha oo dahab ma laha oo wax allaale waxay leedahay ma jirto.
oo oo kalluun Oo foox male, oo foox male, oo beeyo male, oo beero male.
Meeshu adaga.
Ma ogtahay?
Meeshu adaga.
Xataa khayraadka la sameeyo xitaa ma laha, yani madaar ay diyaaradu uga soo degaan male, khayraadka bini'aadamku samaysta xitaa male.
oo
Ina Jabuutaawi ciid ciid dhigayay, ina Jabuutaawi maalin meel ciid dhigayay ciid.
Waa gego meeshu.
Hadda marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa dadkan inaadeer Sool jooga waxaa
Qolkii birood baynu u bedelnay meesha siyaasad baynu ka hadlaynay mise oohin baynu?
Maya, maya, marka inaadeer waxaan ka hadlaynaa nimankan hadda waad aragtay nimankan Sool jooga, waad aragtay waxa weeye waxay inagu mid hayad u shaqo taga iyo mid beeyada u shaqo taga iyo mid dekadii uu subixii laashiisa kaxaysto oo waxa weeye badda u shaqo tagayo kalluunkiisa raadsanaya iyo mid beera u shaqo tagaya, iyagu waxay u shaqo tagaan male.
Adigu maxaa
Marka dadkan waxay rabaan dad baahi hayso weeye, gaajada u geynaysa inay maaragtay iska wax weeye qofku markuu ilmo markuu dhasho maaragtay oo aanu hadalkii garanayn, markuu gaajada wuu qayliyaa, soo maha? Wuu qayliyaa, markaasaa ilmuhu waa gaajoonaya, soo maha? Dadkan waxay la qaylinayaan waa gaajada, moogtahay. Innagu hadda gobolka Sanaag wuxuu u degan yahay waa dad waxa weeye horumar iyo bahalkii uu shaqa tegaya waxa weeye iyo maaragtay waxa weeye midna dhulka waa dhul qabow. Hadda markaa Yurub iyo Maraykan markaa joogtid, Sanaag waxa weeye Yurub iyo Maraykan waxba uma oga. Baraf subaxii markii qabowaata waa baraf. Waxaan kuuri waxa laga cunaa hilib baa laga cunaayo baruur waxaan kuuri.
Sheekh Isxaaq baa wuxuu leeyahay nin kalaa la dilay. War maxaa tiri? Ka soo bax bal muurka, waxbuu hoos kusoo qorayay.
Hore abti waa ku salaamay horta abtigay.
Marka waa ka
Abti waa ku salaamay dhammaan. Ma waxaa la afduubtay.
Warsangeli, Warsangeli baa ku dhalay.
Waraa abtigay weye ninkaas. Abti waa ku salaamay. Wana horta waxaa dhacday maanta in naxarba waa ogyahay wasiirkii baa la afduubtay in Afgaab. Xalay nin baa lagu dilay magaalada Ceerigaabo, nin yaroo la yidhaahdo Xamse ina Xamse Cawar, araariyudu dileen. Odaygii in Afgaab qoladii ninka laga dilay inta u tagay bay wax ku yidhaahdeen, ninka yaan ugu aasnay? Dowladdu waxay tiri dowladda waa aasa. Dowladdu way badan tahay, qof aan u aasno aan kala xisaabtanno noo sheega. Adigu in Afgaab intuu tegay niman dhalinyaro iyo odayaal meel iskaga shiraya umeydkooda iska kulaashanaya uu yiri khasab ku aasa. Isagii bay afduubteen. Isagii bay afduubteen. Istaafkiisna qaar baa dhaawaca. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Ninka meesha lugta ku walaaqayaana waa afar nin weeye. Waa ninka Duur la yidhaahdo iyo in Axmed Tiir iyo in Afgaab iyo Badha Saabka Ceergaabo. Kaas horta ilaa la bedelo horta nabada ma xidhmayso, ma garat?
Odayaashii waaweynaa reerkaa tirisa marka ayaa loo dhiibaya meesha. Anigu Anigu bara saabka waan qabaa in la bedelo bara saabka, anigu waa kasoo horjeeda, laakiin imka odayaashii reerkaa odayaashii reerkaa tirisa marka.
Yaa loo dhiibay? Maya, ninkan hadda fiiri Soo kibir ma aha isagoo aan ahayn wasiirka amniga, isagoo taliyaha ciidanka ahayn, isagoo aan ahayn dee in Afgaab inuu reer u tago ku dhamaydka khasab ku aas.
Dee waa reerkiisii, soo lama hadlayo.
Uu la hadlayaa nin baa khasab ku aas.
Mutagaya reerkiisii weeye. Dee hadduu yidhi waan aasina midkanoo aasa annagaa qaadano, dowladdaa qaadatay hadduu yidhi dee waa sax. Muxuu odhan lahaa kale?
Ya.
Muxuu odhan lahaa markaa?
Ana dowlad ahayn marka.
Kelmad baan Maxamed oo ka odhanaya kaan ku odhanayaa sheekha. War sheekho, inaad waxa weeyaan haddii arrintu ay tahay arrin siyaasadaysan oo la doonayo marka horeba in la geeyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka maxay tahay amniga, haddii ruwaayadaha loo baahan yahay horaa loogu soo diri lahaa. Meeshu waxay ahayd beelaha la doonayay in dhexdooda la galo, kabacdi dabeetana siyaasad lagu dabaqo. Beelaha waxaa loo soo diray beel walba dadkeedii baa lasoo diray.
Warsangeli wuxuu soo dirtay odayaashiisii, halkana waxaa laga diray odayaashii Muuse Ismaaciil ee markaa in odayaashii Garxajis baan ujeedaa, weliba Habri Yunis badan baa ayaa la diray. Duur ninka la yidhaahdo iyo ninkan kale aad sheegaysa in Afgaab waxay ku socdaan waxay reernimay ku socdaan ee kuma socdaan inay tahay siyaasad. Bal hadeeg hadduu u tagay uu ninka aynu aasanana, waxa weeyaan dee reerkiisi buu hayo, reerkiisu buu sheegay inay ninka aastaan. Marka hadalka waa inaad fahantaa, arrintu saasay u socotaa.
Ma dhamaysta, ma dhamaysatay?
Ku soco Markaa.
Black noo dhegeyso. Horta nimanka Warsangeli marka qura aan isku dhacna hadda maaha. 2019-kii iyo 2018-kii shidan baanu isku dhacnay. Qabaa'ilaa isku dhacay, qayb Warsangeli galmede, qayb Muuse Ismaaciil kamida isku dhacday. Inta meesha ku kala dhimatay haddana waxa nin bay taagan tahay, waa hal nin, laakiin berigaa niman badan baa ku kala dhintay, qabaa'il baa lagu kala galay. Warsangeliga iyo qolada Muuse Ismaaciil iyo qolada kale.
Shaashada noo garaac, shaashada garaac, halkaa Gaadhsiiya kunta, gaadhsiiya shaashada garaaca.
Yara kaadi. Waxaa lagu galay nadaam, qabaa'il baa lagu heshiiyey. Daregeysu meesha haddii nabad laga hadlayo, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil ama dad baa ku kala dhintay 19-kii, 18-kii. Tuulooyin baa layska gubay, baabuur baa layska qabsaday.
Way kala duwan tahay, laga yaaba way kala duwan tahay.
Haddii Yarakaadi inaa yarakaadi horta u kaadi. Dowladdu way xallin weyday. Dowladdu iyadoo xallin weydo baabaaday baa qabaa'il baa loo heshiiyey. Habisii baa la kala wadaarsaday, waa la heshiiyey. Maanta oo kuwa dahabka wada helaya. Dhegeyso, haddii meesha nabad laga rabo oo goortii
How Warsangeli ba kasoo noqo.
Inaad
Ninkan xabadda riday ma Habar Jeclaa? Horta ma Habar Jeclaa inaan raacaya maya, taasuu ka jawaab.
Nin Muuse Ismaaciil, nin Cabdullahi Xamed, ninka Kayre la dilay. Dhegeyso.
Mayka wax dilay baan sheegayaa, xabaddu xagay ka soo dhacday inuu sheeg.
Soo dhacday.
Ninka RRU da hay xabadda riday.
War ninka in Axmed Fiir nin horta bahasha boosta Habar Jeclaa ku riyay toddobada nin ee dilay.
Hadduu Habar Jecla yahay, hadduu Habar Jecla yahay, waa lasoo dhex maro. Buurbudo waa ka dambeeya arrinta, waana adeerkiiniyo waa naga tagdhaayo igu dhalay kan waxba ma oga. Waa ninka xabadda riday, hadduu nin Habar Jeclaa yahay, baashu waa iska cadayniyo, RRU-dana uu ka tirsan yahay. Waxa weeyaan waa arrin laga dambeeyo, Buur Madow iyo ciidankiisuna ay ka dambeeyaan. Simple, waa intaasu.
La cidda dishay.
Inuu isla fahnaabaa qurux badan.
Adigu isku meel baanu waxu fahanay. Ninkan Buur Madow baa wada fidnadan. Berigii hore xitaa shaqaaqadii ka dhacday Ceerigaabo, guryaha dadka baadhanayay, dadka wax bililiqaysanayay, magacyada lagu qoray jiridaa isagaa waday, isagaa waxaa waday. Ninkan wuxuu doonayaa waan isfahansanaha aniyo adigu. Ku socda.
Aad iyo aad sii daa. Marka Maxamed oo inaad waxa weeyaan inaynu baadhitaan samaynaaba inoo qurux badan inaga lafteenu. Dadka reer Ceergaabe asalka inoo soo qabo, war soo qabsada dee. Qolka shaashada garaaco sheergareeya.
Reer Ceerigaabo soo qabsada, reer Ceerigaabo soo qabsada.
Reer Ceerigaabo soo qabsada.
Reer Ceerigaabo joogtaa soo qabsada.
Qof caawa waxaan u baahanay qof Caawa qof Ceergaabe dhex joogaan u baahanay.
Qof Ceerigaabo joogaan doonayna.
Simple, waa intaasu. Oo warka maxay tis fiican dee noo siiya. Laakiin haddii halkan kolba uu iska soo qabsado qof yaroo iska dub jiro oo doonaya inuu maxay tahay wixii qalbigiisa kusoo dhacay uu innaga inoo soo gudbiyo, dee inaan ma dhegeysan karno oo wuxuu jecel yahay buu noo soo gudbinaya. Laakiin qof meesha dhex jooga oo maxay tahay suuqa dhex jooga oo odayaasha ka warhaya oo halkay wax marayaan, qaar baa imika waxay soo qorayeen ergada waxa la geeyey gurigiin Isdabir baa la geeyey, meel kaloo lagu aamino waa la waayey. Ina Isdabirna isagii baa meesha magan ku ahba.
Waa ninka meesha may qarribaya, dadka isku dilaya waa isaga.
War waaye dhale waa ciyaar suuq.
Inay Isdabar haddii la bedelo Ceerigaabo way degaysa.
Ciro hadduu wax maqlayo wax dhegeysanayo.
Ila Ninkani waa ninkii bara saabkii Muuse magacawday. Habar Jeclaa tiri Ciro inoogu celi halkaa inoo joogo, il baanu kaga garanaya siduu magaalada u
Maya, maya, waxaas ma shaqaynayso. Ciro hadduu wax garanayo, uu caqli leeyahay, uu fikirayo, Ciro koleyba waa Waa naxar soo dhaweynaa.
Waa dhamac. Waa dhamac. Fikir baan qabaa, ma garata?
Soo dhow, Naxaro.
Haye.
Waa inaad wax qabaa, ma taqaanaa siduu Cira ummadda kale u dhegeysto ee uu markiiba uga jawaabo, waa inuu inoo dhegeystaa. Inaad waxa weeye waa inuu khasab inagu dhegeystaa, ma garata? Eeg, waa inaynu barnaa, ma ogti? Ile waxan waa la baraa. Marka waa inuu khasab inagu dhegeystaa. Wixii gobolka fidnada ka wada waynu arkanaa, waa la wadaa. Dowladduna way la ogtahay.
Lambar kow waxa kaa waxa lambar kow waxa kaa waa bara saabka magaalada laga bedelay in
War way filmaantan dee soo fahmi mayna inaad ilaa Google baynu ku qornaa. Wuxuu yidhi waxa uurkaaga ku jira buu yidhi fedhahaagaa yarar baa iga xiganaya. War waxaan way iswada ognay, tabtaa weeye. Bahasha sidana waxa weeye waa qayb iyo xukun. Marka waa la fahansanyay filinkan. Annagu beri horaanu sheegnay in gobolkaa la hoosaasinayo. Ya Maxamed Faaraxow, ma garat? Marka bal niyo reer Ceergaaba inoo raadiya, reer Ceergaaba dee war marxaladda dhabta ay jirtaa.
Reer Ceerigaabo Ceerigaabo joogaan doonaa, reer Ceerigaabo.
Marxaladda dhabta ay jirta dee inooga warramaa.
Reer Ceerigaabo doona. Talo odayg baabulaa xaguu ku dhuuntay? Miyuu cararay talo? Soo dhow walaal, soo dhow.
Waan salaamaya walaal.
Hortay dee mid baan anigu hortay waan ka xumahay inankaa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin meeshan waxaa ka jirta dee run marka laisku sheego xukunka xoog iyo xoog u dabacsan, ma garato. Meeshana laba xukuumadood baa iska barbar dhisan, laba xukuumadoodna meesha kama wada shaqeyn karaan. Marka dee xukuumaddan guuleysatay horta waxaa laga rabaa baawarkii iyo awooddii dowladnimo ee dastuurka xaqa u siiyey horta dee inay isticmaasho. Habrashaa ku jirta, baqashaa ku jirta, reerka keliya ay kusoo orodo ay maxay haytay xadhigeedu uu qabto xukuumaddan cusub waa innaga uun. Ummadda kale wax qasaysa walay ka tahay. Hadday sheekadu sidan kusii socoto, maalin kasta meyd baa yaala, 2 wiig marka la joogo, dhowr wiig marka la joogaba war naxdin la imanaya. Dee meeshan hoos ka siida ku badan waa inay sirdoonka iska adkaysaa, waa inay maxay dad firfircoon keensataa. Waa inay
Waree reer Ceerigaabo, reer Ceerigaabo way baqanayaanba.
Haa, war waa la leynayaa baa layidhi dadka mudaharaadka xataa rasaas caadiya ka baqeen.
way baqanayaan.
Kushe in adeer waan ku salaamay. Waxaad ku dartaa ninka la yidhaahdo Buurmadow inankiisu waa ninka macdanta haysta, taana halkaa ku socda.
Soo dhaweynaayo. Ay, nada marka meeshan hortay meeshan hagrasho badan baa jirta. Haddii la arko dowladdu inay wax hagranaysana cidi ka xishoon mayso. Marka hortay madaxdan dalka qabsatay guuleysatay waxaanu leenahay hortay bal baawarkii uu dastuurku idi siiyey eed wax ku xukumayseen kuma talinaysaana, hortay bal awooddii isticmaala. Oo awooddu maaha in dadka lagu tacadiyo, ee waxa weeyaan in dadka mas-uuliyadooda lagu qaado. Iminka odaygan Buurmadow nabad baa laga shaqaynayay, wanaag baa laga shaqaynayay, fidmadu wado iyo wuxuu ka sheekay wuu bareersan yahay calashaan wax allaala waxba ima dhowrna buu taagan yahay, fartan doonaan qoraya buu taagan yahay. Sababtu waxaa u sameynayana waxa weeyaan wuxuu leeyahay hadhow waa lay dagaalamaya aniga, taasaa ka dhaadhacsan. Oo dee nin dastuur ka xishoonaya maaha, nin dowladnimo ka xishoonaya maaha, nin qaran ka xishoonaya maaha. Dee anigu berigii hore waan yaabi jiray, waxaan odhan jiray odaygan maxaa ka khaldane loo xidhayo? Show waaba oday dagaalku ku macaasha oo beelaha lislaayo ku macaasha oo xumaan oo dhan baaba korkiisa ahaatayba. Nin odaygan dadkoosina ma qabsanayaana way soo deysteen salaadiintiisu. Dee eeg, qofku markuu wax walba qasaya laga aamuso, aamusnaantu mayaday ka ficil badan tahay. Marka waxaan waa lagula socdaa mana malaynayaa dee dowladdu tallaabaha ka qaado waayo.
Kushkushay inaadeer ada kushkushay ada hadalka watee inaan xukuumadihii hore ninkan way iska xidhi jireen ama way eryi jireen. Odaygana cir reedhi kurani ama ninkan ha iska eriyo dee ama jeelka adeer linta ha ku cabo, simple waa intaasun.
Yaa wuu baqanayaa dee ciro Walaal wuu baqanaya, haa walaahi wuu habranayaa, habrashadaasuna isaga u darantay.
Salaadiin iyo cid cid qabanaysaa ma jirtee.
Iminka inan yar oo biyo dahaba oon waxba dhalin oo adduunka u cusub baa la galaafto dhintay. Baas baa lagu jeexo, waxaa la yidhi wixii dhaqdhaqaaqay wixii qaylqaliya waa la laynaya. Xaggan odaygii Buurmadow dabbuu ka afuufaya. Buurmadow talabaad ciidan badan oo waxlaaya oo dadka ka dhex toosuu leeyahay, dowlad dhan baaba Somalilandta uga dhex dhisan oo ciidan buu leeyahay, tignikuu leeyahay, wixiisii hortay ma la qarameeyey mise duurkuu kula jira?
Waa kii kaxaystay.
Anigu odaygaas
Mar kolkii la qarameeyey buu soo ceshadoo la soo baxay. Ninkani
Waay ay ku dhacday dee dowlad kaloo maxay ahayde waaliyaaba meesha ka dhisan, meeshuu ka xukun ka shaqaynayo, sidee inta Buurmadow ciidan ula baxo uu meel ugu biilinaya meel ugu joogaan? Waxay samaynayaan se yaa damaanada qaadaya? Dalka yaa ka mas-uula ceebta ka imanaysa, khasaaraha ka imanaya yaa qaadaya lagala xisaabtamaya? Soo xukuumadda maaha. Waa mamnuuc, waa khalad, waa in laga soo qaadaa la sharciyeeya. Hadduu diidana waa in jeelka la geeyo. Jeelka dee laguma kala weyna, sharci baynu samaysanay. Waayo waa khalad wuxuu sameynayaa, absolutely waa khalad, waa kibir. Intuu isagu fidmada intuu wadana uu meesha isagu ku dhex jira inaad dadka kaleba wata la dilaya. Horta aanu midh qaran maayo, wax qaarajiya miyaa la waaye kan oo hawada ka saara? Ilaa dadka kaleba watan la marinaya hoobiyaasha lala dhacaye. Walahi ninkaas waa fidmo wade. Xukuumadan wada un ha iskaga darto hadday doonayso hadday inay sii shaqayso, hadday doonayso in meesha lala walaaqo sida ay ku
Kushkushay ha ilaabine, ha ilaabine Falastiintii kale iyada lafteedu hawsha dhinac bay ka wadaadee, la soco.
De waa u jaanis dhiga.
Fardhiyo laftiisu waxa weeyaan gacansaar bay samaysteen labadooduba, Buurmadow iyaguba.
Laakiin dhamacow Falastiintu ma joogto Ceerigaabo. Eeg, isaguse wuxuu leeyahay dhul jiifa kuu jooga Ceerigaabo.
Oo wax allaaliya wuxuu doono iyo fidnadu doono ka fulin kara. Taa la soco, nimankaasi dibadday kaa joogaan.
Bara saabkaa ka kooba.
Haa, nimankaasi dibadday kaa joogaan Dhulbahante, laakiin ninkani wuxuu joogaa gudaha ayuu kuu joogaa. Dhuljiif badan buu xaggaa ku leeyay. Ninkani waxa weeyaan waa dalaal u shaqeeya Imaaraadka. Ninkani waxa weeyaan ma doonayo reerkaa, maxay labadaa reer ee majority-ga ka ah ee Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil inay heshiiyaan ma doonayo.
Shaashadda garaaca, shaashadda noo garaaca, shaashadda garaaca. Waa Muuse Ismaaciil oo soo gala migastiga nimanka Muuse Ismaaciil.
Isagu wuxuu doonayaa halkaa inuu isagu ka noqdo dhiigga wax laga weydiiyo ee gobolka Sanaag.
Nimankii Muuse Ismaaciil way baqanayaan Ceerigaabo joogay.
Talmoonay.
Ceerigaabo joogay.
Talmoonay, waxaa la yidhaha mataqaanaa inaade geeriya inaxaro inaad yar yar suginaar.
Waa kala Inaar isaga laftiisu inuu reerkooda nabad u dooni karin.
Waxaa la yidhahdaa May, waan kuu soo wada suginaade. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geeriya maxaa tartaa?
Suldaan adaa ku watay Maalin dhowto Muuse Ismaaciil maalintii horta markuu hadlay wuu diray Muuse Ismaaciil oo wuxuu yidhi koob iyo sagaashankiina nabad ma keenin.
In yarida libaaxow, in yarida.
Ha, muxuu ka waday?
Kelmad baan dhex baranaya, waa kelmad keliya, kelmad keliya dhex baranaya. Inaad waxaa la yidhaha geeriye maxaa tartaa? Dabeetana waxay tiri geeri waxaan taraa nin meel waayaan meel u banneeya. Bixitaanka Warsangeli ee ay ka baxeen magaalada Ceerigaabo, Buur Madow waxa uu liiska buuggiisa ku qortay Warsangeli iyo Dhulbahanto colaad bayda dhex martay oo dib u soo noqon maayaan. Muuse Ismaaciil wuxuu ka noqonayaa number one magaalada Ceerigaabo, adna number two baad ka noqonaysaa, ama Udurxmin ha ahaato ama Muuse Abukar ha kusoo riixay. Bal adeeg, waa waxa u qorshaysnaa weeye. Marka haddii ay soo noqdeen Warsangeli imika, waxa weeyaan isaga meeli uma banaana. Waa markaan xaqiiqada ka wada hadlay, aynaan dambeyn isu sheegin, bahashan munaafaqada ka saaro.
Isaguna taasuu kasoo horjeedaa in adeer ku darso.
Isagoo Uu ka dagaalamayaa inta uu nabarda carqaladayn karo, inta uu magaalada xasiloon darro ka ridi karo, inta uu magaalada yani qalalaase ka abuuri karo, uu isku dayayaa inuu abuuro. Halkaana imika waxa ugu jirta gacan baa ugu jirta. Maxamed baa ka dhawaajiye, gacanta ugu jirta waxa weeyaan waa ninka yare bara saabka ah. Ka yare bara saabka ah buu adeegsanayaa.
War dhamacow, adaa ku watee balaagow, adaa ku watee.
Waxa weeyaan ciidamada isagaa maamula. Inadeer Sii daa inadeer.
Bara saabkaba ka tago, ninkan hankiisu wuxuu socdaa inuu Ceeri Gaabo maayar ka noqduu rabaaba oo reerkiisu ka noqdaan. Hamigaasaa ku jiraniyow.
Wakaa Hamigaasaa ku jira. Marka waxa weeyaan waa nin meel
Sheekadiisu way dheer tahay.
Waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago oo aan idinka degaya.
banaysanaya.
Horta waa idin salaamay dhammaantiinba, idinkoo iga raaliya. Horta gobolkan iyada oo dhibtaas oo dhami ka dhacday, gobolladoo dhan iyo meel kasta waa laga bedelay, maxaa la yidhaahdaa, barasaabada. Ninkan sababta loo bedeli waayey, Buur Madow baa heshiisyadiisay ka mid ahayd, ha iga taaban. Ku darsoo inankiisibaa lagu daro macdanta iyo waxa la siiyey, weliba gobolkaasoo markiiba lagu tuuray. Sidaa darteed dilkii xitaa Hargeysa ka dhacay oo ogeydeen ninkii mujaahidka ahaa, ragga ka dambeeyey barasaabka iyo ina Buur Madow qayb bay ka yihiin, waana rag ka mida ragga ku haystay doonyihiisa. Dilkaa horey qabeen, dilkan maantana in nin caana buu ahaa isagii aabihiiba inankan dhintay, oo wuxuu ahaa reer mujaahidiina, inan yaroo aad iyo aad dalka u daafacu ahaa isagii aabihiiba. Aabihiina waa la xidhay. Inankan markiiba Warsangeliga farta kusoo taagay, sababtaas ninka dilayna aaraariyu buu ahaa. Ha ahaadee, ina marka lagu leeyahay reer Caynaanshe, ninka reer Caynaanshe ciidanka aaraariyu buu wataa, weligiinba waa taqaani, waa ina Axmed Tiir. Laakiin ninka dilay waa Habar Jeclo ee wejiga kaga tiriyey ee la garanayo ee ku wareegaanaysta ilaa iyo muraayadda gaadhiga baabi'iyey.
Aa, waa Habar Jeclaa dishay.
Waa la socdaa.
Waa Habar Jeclo.
Waxa weeyaan ninkani waa nimanka Buur Madow u shaqeeya weeyaan. Buur Madow meeshan gobolka Sanaag wuu sheegtaa, Imaaraadka xitaa iyo Soomaaliya kolkuu joogo Muqdisho wuxuu idhaahdaa anigu waxaan ahay mulkiilaha gobolka Sanaag. Maba qarsadaba Buur Madow iminkana inankiis ku soco walaal.
Meesha waxaa jirta haddaba, waxaan Garxajisku eeg, Garxajiska mid baa ka maqan amase dadkaba waxa ina ka maqan. Inagu haddii aynu dooranay dowladdan, ciday doonto ha u shaqayso, mar walba garxajisnimada iyo dalka iyo degaanka iyo mowqifka reernimo waa inaynu ilaashano iyo dhulka. Warsangeli soo noqoshadiisu gobolkan waxba kama aha, laakiin Warsangeli waa waxa keliya ee biriishka ay isu soo maraan iyo Habar Jeclo iyo Warsangeli oo kugu munaafaqadeeyaan oo kugu shirqoolaan. Inankan waxaa la yidhi markiiba nimanka Warsangeli baa yidhi inankan yar waa necebnaho, marbuu social media nooga hanjibay, hala soo qabto. Inanka yaraa wuuba cararo, magaaladu ka baxay isagoo iska dhuumanaya oo maqaaxi ka quraacanaya ayaa loo tego, shaandha dhinac walba lagaga dhigay, markaasaa laysla hortaagay. Waa nin la qaban karayo, waa nin rasaasta laga dhammayn karayo, waa nin gaadhigiisa taayirada laga toogan karayo.
Waa nin meel loogu dhuuman karayo. Dee dadku de waa ku maranaya haddii kii la qabanayaba la dilo.
Marka liis baa yaalla dadka caanka ee.